Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa qasriga madaxtooyada ku meel gaarku ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ay hogaaminaysay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Anita Kiki. Kulanka madaxweynaha iyo wafdiga ayaa waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada ayaa waxaa looga hadlay arrimaha abaaraha iyo doorashooyinka iyo amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay, Anita Kiki, ayaa u mahadcelisay madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed sida uu u dardargelinayo arrimaha doorashooyinka iyo sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka oo saacado badan qaatay kadib waxaa warfideenka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey waxyaabihii looga hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Axmed Madoobe Nuunow Maxamed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 1da Maarso 2022 ayaa waxaa magaalada Baydhabo booqasho ku yimid wafdi ay hogaaminayso ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, Mrs Nikki, iyo wafdigeedii. Waxay kulan la qaateen oo muddo socday madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Kulankaas oo arrimo badan looga wada hadlay ay ka mid tahay arrimaha abaaraha oo saameeyey Koonfur Galbeed, arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha amniga. Waxaa lagu fogaaday arrimaha abaaraha iyo siday gacan u geysan lahaayeen Qaramada Midoobay iyo hay'adaha iyo deeqbixiyaasha. Khaasatan waxaa xoog la saaray arrinta cakiran ee ka taagan Dinsoor iyo barakaca xooggan ee ka socda ee magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed, ayadoo dad badan ay ka soo barakacaan, saa ogsoonnahay, magaalooyinkaas oo isugu darsaday abaara iyo amni xumo iyo biyo la'aan. Waxay ballan qaadeen in ay gacan xoog leh ka geystaan oo si emergency uga jawaabaan arrimahaas. Midda kale, waxaa laga hadlay arrimaha doorashooyinka, ayagoo ku bogaadiyey wafdiga doorka madaxweynaha uu ka dheelay guud ahaan doorashooyinka socda ee Soomaaliya iyo gaar ahaan horumarka laga sameeyey doorashooyinka socda Koonfur Galbeed, ayadoo la xaqiijiyey ilaa haddeer in kuraas ka badan 50 kursi la doortay oona lagu qabtay labada goobood sida lagu ballamay September 17 agreement ay ahayd.
Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Baydhabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.